Allahu akbar! Waa idin salaamay, aad baan idiin soo dhowaynhayaa. Runtii maanta waxay noo tahay farxad dheeraada. Reer Ceelbuur haddaan magac magacaabana dhibaato ma ahan. Maanta beesha Murursade oo hubkan wadata oo diyaarah oo cadowga dhulkooda ka soo kiciyey u socota inaan hor taaganahay maanta oo aan la dardaarmo oo faatixada u mara, aad baan ugu faraxsanahay. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa xildhibaanka federaalka, xildhibaanada heer state, aaway saaxiibbaday oo badan, aaway Daab Jeerin, xagee gale Daab Jeerin, Farxiya, saraakiisha ciidanka wadata oo aad arkaysaan dhammaan halkaa wada socota, dhammaantiin aad baan idiin salaamahayaa. Taliyaha qaybta 72 labaad 27aad Tawane, dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Runtii waxaan filahayaa abaabulkaanu waa abaabul muddo dheer ee beeshu ay ku taamaysay. Waxaa muuqda hubka iyo ciidanka marka la arko siyaasiyiintii beesha iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii o dhan inay u dhan tahay. Soo saas maahan xooggoodii. Runtii waxaad ku soo abbaaranteen xilli fiican oo Shabaab uu dhabarka jeediyay oo laga adkaaday. Shabaab horta waa magac qurxoona aan ka daynaba, maba astaahilaan. Shabaab waa dhallinyaro, soo maahan? Maba astaahilaan. Khawaariijta argagixisada ama arxalnawayaasha ah xilli ay dhabarka jeediyeen baad ku soo abbaaranteen. Xilli la idinkaga horreeyey oo saaxiibbada reer Hiiraan ay Al-Shabaab bikra jabiyeen oo ay bareen dadka waxa Al-Shabaab yihiin baad adinkuna timaadeen. Aad baan idinkugu soo dhowaynhayaa. Waxaa ii muuqda ragga halkan fadhiya guusha ay gaarahayaan haddii Ilaahay yidhaahda aad bay iigu muuqataa sida xaqiiqada ah, sababtoo ah meesha ay dagaalka ka bilaabahayaan iyo magacaan Ceelbuur. Ceelbuur haddaad horta maqashaan waa magaalo taariikha gobollada dhexe, magaalada ugu taariikhayn ugu facweyn weeye, waana magaalada ugu nacfiga badan xagga dhaqaalaha. Waa magaalada la odhan kara waa ugu degmada looga waa ugu population badan tahay, ama anugu gobol baan maanta le degmo ma lihi. Goor dugsi laga furo, iskuul uu ku laga furo oo carruur wax lagu bara yaa garanahaya? Isbitaal yaa garanahaya ka furan oo dadka lagu daaweeyo? Jaamacada maanta degmooyinkii meel bay marahayaan, jaamacaday dhisteena, jaamacad miyaa ka furan? Ma ganacsi iyo business baa ka furan? Ma wadooyin la isu maro oo laysu kala goosho oo ganacsiga iyo adduunka iyo safarada isu maraan baa ku yaalla maanta? Halkaas waxaa ka muuqda reer Ceelbuur inay ka hareen degmooyinkii kaleeto. Ma tahay mise maahan? Ceelbuur waxay ka hartay ayadoo ugu fac weyn taariikhda gobollada dhexe, maanta ayadaa ugu fac hoosaysa, miyaysan ahayn? Intaasoo nolola haddaysan ka abuurnayn, ayadaa maanta ugu hoosaysa. Degmooyinkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya magacowday waxaa ka mid ahaa Maxaas. Maanta Maxaas baa ka magac dheer, miyaysan ahayn? Cidda la rabo marka inay u gurmato oo cadowga ka xorayso oo nolosha ku soo celiso oo jaamacada ka furto oo isbitaalla ka furto oo waddooyin u samaysa yaa yihiin? Adinka weeye iyo Soomaali oo dhan oo idin kaalmaynaysa. Waxaan rabaa ereyga ah halgankan maanta bilowday oo Shabaab iyo Soomaali u bilowday waa halgan Soomaaliyeed, yaan la qabiilayn. Waa halgan Soomaali oo dhan baa iskale, ma taha? Dagaaladii soo bilowday, dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, madaxweynihina waa noo yimid, aad baan ugu mahad celinayaa. Dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo gaalo la diriray, libintii iyo guushiisa Soomaali iskama lahan.
Soomaali baa iska leh. Kii Axmed Gurey Soomaali baa iska leh. Kii 77-kii Soomaali baa iska leh. SYL Soomaali baa iska leh. Dagaalka maanta socdaana dagaalladaasuu la mid yahay. Soomaali baa iska leh. Magac ka sokeeya waa isku abaabulaynaa, ree hebel iyo degmo Ceelbuur iyo waa isku abaabulaynaa, laakiin guusha Soomaali baa leh. Waxa ku wada jiraana waa Soomaali oo dhan. Waxaa soo hara shan nin oo isku dhalatay hadday Soomaaliya guul istaraatiijiyada u keento, guushaa Soomaali baa leh. Bal hadalkaa u fiirsada. Shan isla dhalatay hadday guul dhaliso, guul caalamku oggol yahay inay guul tahay, waa guul Soomaaliyeed. Ha nagu weynaato ereyga Soomaali, sababta waxaa weeye haddii lagu kala qaybiyo oo Soomaali la kala qaybiyo, meel wax ku aadda oo wax tari kartaa waa yartahay, maba jirtaba. Waxa wax lagu qabsanayo waa Soomaalinimada. Marka inkastoo degmada Ceelbuur ama gobolka Ceelbuur deegaankeedii dadkaanu yahay, haddana dagaalka aad ku jirtaan waa dagaal Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo socdaa meelo hadda aanan magacaabayn oo aan taatikadu ii oggolayn. Waxaan isku xirmahaya dagaalka ka socda Hiiraan, gobollada dhexe, Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ilaa Bay iyo Bakool inaan isku xiraan rabnaa, oo dagaal isku xiran uu noqdo, isku xiran uu noqdo, dhammaan iswada saamayn isku leh, meel walba xabadu inay uga qiiqdaan rabnaa.